Dagaalka dhimashada iyo dhaawacaba sababay oo saaka ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan Saaxa meesha la yidhaahdo, oo inay gobolka Mudug ay ku taallaan jeclaha, dhulka si fiican uma kala aqaano, oo ay Leelkase iyo Sacad ay ku dagaalamayaan. Sida aniga wararka laygu soo gaarsiiyey, weerarka waxaa soo qaadaa la yidhi Leelkase, dadoona laayay. Dagaalkana waa xoogeystay, dhimashaya dhaawac badanuuna adag maaragtay khasaaraha uu sameeyey. Fakarkayga iyo caqligaygaa saaka rabaa inaan ka idhaahdo, Leelkase iyo Sacad waa deris, waa walaalo, waana wada degan yihiin. Colaadna inaan ka dhex abuuro ma rabo, laakiin hal midaan Leelkase saaka leeyahay, anoo Sacad ugu danaaninayn. Leelkasow, horta niman deris la ahaatiin Sacad, saakana isbaran maysiin, waana taqaanaan. Dagaalka aa saaka soo qaadeen, aniga xil guntadaa fakarkayga waxaan u arkaa inuu Khawaariij kaalmaynayo. Waa sida runtaa markaan idiin sheega. Leelkasow, waxaan ugu arkaa inuu Khawaariij kaalmaynayo. Waad ogtihiin Sacad sida u taalla, raggoodii meeshuu jiro, gaadiidkoodii meeshuu jiro, awooddoodii meeshay jirto, meeshay ka dagaalamayaan waa ogtihiin. Inaad dhabarka dambe ka jabisaan waa qandaraas aa Khawaariijta ka qaadateen aan dhihi karaa aniga fakarkayga. Waay, waxaad dili kartiin dila, waxaa ka aarsan kartiin ka aarsada. Sacad xaduuduu degan yahay, faatixana kuma joogo, baryana kuma joogo, xaniyihiisuu saaran yahay. Kuwa inka tiro badanoo inka qabiil weynoona xaniyihiisa kula joogaa. Waa adinkoo laynku cadaysanaya hal mara. Joogaan idin dhihi lahaa dagaalka Khawaariijta oo kaalmaynaysaan ka joogaan idin dhihi lahaa. Saakay waxaa samayseen hadda waa samayseen, waxaad dili karteenna waa disheen, awooddanadii iyo Sacad meeshuu jirana waa taqaaneen. Ha isku jajafinina Sacad. Khawaariijta micnaan kula joogi jirnay, heshiisaan kula joogi jirnay. Haddaan rabna heshiiskaan kula joogaynaa, wax naga dhicinayo dowladda haddaan weyno heshiiskaan kula joogaynaa Khawaariijta. Waxay wallaahi bilaahi tallaahi waxaa wadeen Khawaariijay kaalmaynaysaa Leelkasa. Waa markii labaad oo Sacdoo dagaalka Khawaariijta ku jira aad dhabarka ka toogatiina, ka joojiya aadan dhihi lahaa anugu. Waa Leelkasa nimanka liiraan la hadlayaa saaka. Haddaa ka joojin weydeen, sii wata hawshiina, sii wata. Waa mustawi meel idiin yaalla, mustawi meel idiin yaalla waay, oo nin walbo mar cagta lagu marin doono, markiinana cagta lagu marin doono. Haddaa maanta ku faraxdeen wiil iyo walaalihiis aad disheen oo aad layseen oo xabad aad la dhacdeen, maalinaad ka ooyi doontaan, adinkana gaari doontiin cagta wax la mariyey. Adinkaana sidaas yeelay. Nin walbaba dhiishuu cugto caanaheeda cabaa, Soomaalida ku mahmahda. Anugu Leelkasoo fariintaasaa idiin soo dira. Markaa saas idin leeyahaana colaad adinkii Sacdii ka dhex ridi maayo, laakiin sida caqliga ah runtaan u hadlo waxaan idiin sheega dagaalka asaaka wadeen inuu Khawaariij kaalmaynayo, Khawaariijna lagu kaalmaynayaa idiin sheega. Haddaa ka joogi weydeen, in maadeera si fiican u aarsada, ilaa 100 wiil dila. 100 ha yaraysanina, intaa gaarsiin kartiin gaarsiiya. Leelkasoo 100 wiil dila, ha ka yaraynina, sababtoo ah nin Khawaariij iska dufaacaya oo Khawaariijta halkaasi iyo Mudug ay meesha u dambaysa kule dufaac uga jira, oo Khawaariijta iska hortaagan, oo ciidan Khawaariijta dufaac ku hortaagan, kuu imaan maayo, kuuna soo gurman maayo. Khawaariij hadday labada dhinac ka dagaalamaysana, Sacad wuu u qaybsami karaa, tolna wuu ka dhashay, ehelna wuu ka dhashay. Ha rag u soo gurmado walaalihiisoo tiro badanaa geesaha ka jooga. Runtaan sheegayaa saaka anugu, runtana wax ka fiican male. Ma jeerteeno haddiina dagaalkan kusoo bixinayna joojin, hooyi aabba adinka idin leedahay, xaduudna wada degana. Haddiina dagaalkan joojin ina kusoo bixin, adinka xataa ruuxiina gadaalna ka riixaysiinaan oga, oo weliba dagaalka Khawaariijta in la baajiya aad rabtiin, oo siyaasadaysiyaha dagaalka saakileel ka soo qaadeen, oo adinku ay isqarinaysiin oo hitbag aad tihiin oo gadaal aad ka taagantihiin aan oga. Waa idiin xisaabtantaa Majeerteenoo waxay ku dhintay meeshaas. Derbi Daarood iyo sheekadaasi waxaasi waa naqaanaa. Adinku waxaad jisheen filmaanteen oo dhanaan ka dhergsana. Haddiina saaka dagaalkan joojin, Majeerteeno, hooy iyo aabba adinka leedahay. Leelkase haddaan rabta iska daaya, adig ku laqaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka runtaan kuu sheegaya. Qabiil iyo waawaray iyo yaa tolahay ka dhammaan weyda soo maahan. Ninkaan qabiil lahayn oo dad lahayn ha la arko. Daniyow, 5 sano hadda kabacdi aad ku fadhiisata, waxaa hadda usoo jeesatana dagaalka Khawaariijta inaad baajisa waayo, oo Khawaariij annakuna haysato, adigana dekadaha iska dhuuqdo waaweyne ka badan, oo aa maaragtay aan kuu indha saabnaano oo aan kuu foorarsanno, saasaa rabtaa. Waxaa dagaalka u furayso waa dekada Hobyo aysan maaragtay dhismin.
Oo awood iyo aragti midna aan la isku keensan waxaa dagaalka u furayso. Waxaasoo dhan aan fahansana, aad aan u fahansana. Majeerteenu, naga joojiya siyaasaddaa nagu wadiin. Haddaad naga joojin weydiin, waa idiin qoraynaa meelaan inkugu qormaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dekadaha waa weynaysa shaqaynayna tii xariyaha Allah iga gooyaa. Dagaalkuna waa weynaanaya, waa gaari karaa. Anigu waa samayn karaa inaan waddado dhan jaro. Ha, Somalilandna waa kaa jarantaa dagaalaad la gasha. Naga joojiya dagaalkaa wadiin oo siyaasadaysan oo aad soo abaabusheen oo aad raalliga isaga tihiin oo aad nagu soo dirayseen. Weliba dad aan hal maalin la buuran karno aad noo soo dirayseen, one day aan ku laqi karno aad noo soo dirayseen. Joojiye, Majeerteeno. Taladaasaan saaka aniga xil guntada idiin soo diraya. Haddaad dayn weydiin, soo maaha, 100 iyo 200 oo wiil ha ka yaraysanina. Si fiican dadka u dilay. Cidiye cidiyeysi ma raba anigu, waa waxayn ka go'an. Si fiican aan kaga goynayaa, laakiin si fiican u laayo dadka.